Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbood markaa aday maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalkan bal maanta inayn bal ku lafagurno oo aynu ku falanqayno arrimaha doorashooyinka ee markaa dalka la leeyahay way ka dhacayaan. Maxaa suurtagal ka ah, maxaan suurtagal ka ahayn? Waa maxay waxyaalaha cusub oo aynu ilaa iyo hadda aynu ognahay iyo meelaha weliba la leeyahay doorashooyin ayaa ka dhacaya? Soo dhawaada si walbaad ii maqlaysaan iyo meel walba oo markaa aad joogtaan. Ninka guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal oo dhowaan la hadlay warbaahinta, Master Cabdikariim, ayaa runtii markaa sheegay xogo runtii la yaab leh, islamarkaasna aan doonayo bal inaynu ku lafagurno muuqaalkan, islamarkaasna ummadda aynu bal ugu turxaan bixino waxa riya maalmeedka ah ee la doonayo ummadda markaa in loo sheego. Hadalka uu sheegay ninkan guddoomiyaha ah waxaa ku jira runtii arrimo la yaab leh oo cid walba wax garanaysa ay u baahan tahay markaa inay si gooni ah markaa ay u dul istaagto. Tusaale, waraysiga uu dhowaan bixiyey ninkan guddoomiyaha ah oo Master Cabdikariime ayaa wuxuu ku sheegay in meelaha ay doorashooyinku ay ka qabsami doonto ay ka mid tahay Jubbaland. Xuse khaasa uu u magacdhabay gobolka Gedo iyo 7 degmo oo waaweyn oo markaa doorasho laga qaban karayo.
Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, special gobolka Gedo, ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn.
Toddobada degmo oo gobolka Gedo waa la sheegay, laakiin lama sheegin in Kismaayo iyo Afmadow doorasho laga qaban doono. Waxaana si toosa loo sheegay inaysan halkaas doorasho aysan ka dhici doonin. Jubbaland markaa oo Gedo keliya ah oo Kismaayo iyo Afmadow iyo deegaamadaasi ay ka maqan yihiin, sidee loo oran karayaa waa doorasho qof iyo cod ah oo ummaddu markaasi ay u dhammaystiran tahay? Waa Jubbaland oo madaxii laga gooyey oo intii kaleeta la leeyahay doorasha laga qabanayaa weeye. Waxaa ninkaan uu leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah, cid walbana codkeeda way dhiiban doontaa. Dhanka kale, isla ninkan guddoomiyaha ah ayaa sheegay inuu doorasho ka qaban doono maamulka SSC, gobolka Sool iyo Cayn ayuu magac dhabay.
Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo, oo aan runtii waxaad u faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno.
Waxaa sidoo kale markaa laga booday maamulkii Puntland oo dhan, ayaduna doorasho kama dhacayso ayaa si toos ah ayadana markaasi loo yiri. Haddii markaa laga booday Puntland oo SSC doorasho laga qabanayo, mar kale isla su-aashii ayaa soo laabanaysa: sidee waxaanu u yihiin wax ummaddu ay ku midoobi karto, wax ummaddu u dhan yihiin, wax qof iyo cod ah, wax ummaddu wada leedahay? Sidee ay waxaanu u noqonayaan? Miyaysan ahayn wax nin meeshuu doonana uu ka qabsanayo, meeshuu doonana uu ka boodayo? Miyaysan ahayn doorashadaas? Marka waxaa laga boodayaa Mudug inteedii badneyd oo dhan, waxaa laga boodayaa Nugaal, waxaa laga boodayaa Bari, waxaa laga boodayaa Sanaag, meelo badan baa laga boodayaa. Xagee lagu qabanayaa baa la yidhi? Waxaa lagu qabanaya baa la yidhi Sool iyo Cayn baa lagu qabanayaa baa la yidhi. Dhankan kalena Gedo ayaa lagu qabanayaa baa la yidhi, oo Kismaayo iyo Afmadow ayaduna looma baahna ayaa la yidhi. Waa arrimo markaa muujinaya inay wuxuu selection yihiin, meelo mucayim ah oo la leeyahay amaan tegi karnaa ayaa leeyahay doorasha laga qabanaya. Haddaynu bal si gooniya markaa aan bal u fiirino Gedo iyo SSC iyo connectionka Xasan kala dhexeeya, naftirkooda ma la tegi karaa? Su-aalo aada u xoog badan ayaa ku hareereysan. Haddaan bal ku hormaro dhanka Gedo, gobolka Gedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo maalinka uu dalka yimid ilaa iyo maanta tabashooyin xoog leh ayaa reer Gedo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u dhexeeya. Lamana garanayo sida Xasan uu reer Gedo ugu qancin karayo inuu inta u tago uu markaasi doorasho ka qabto deegaamadooda. Toddobadan degme ee Xasan uu sheegayo inay waaweyn yihiin, Al-Shabaab aysan haysanin, meelahaasi dowladda Soomaaliya kama aysan xoreyn Al-Shabaab, ama tii hore ha ahaato ama tii kasii horreysay ha ahaatee. Ciidamada hadda jooga ee martida kuwa Itoobiyaanka xerooyinka ku xaraysanna naftirkooda kama aysan xoreynin gobolka Gedo Al-Shabaab. Dadka deegaanka inta qorya qaatay Al-Shabaab iska xoreeyay, ilaa iyo haddana ayagaa diidan Al-Shabaabka. Sidaa daraaddeed ma ahan marka horta xornimada gobolkaasi mid cid walbaba ama ay u dhimatay ama cid walbaba ay ka faa'iidaysan karto. Hadduu Xasan u malaynayo, waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin qaldan, waqtigaana u sheegi doona Xasan. Haddii hadda aynu fiirino xaaladda taagan, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo 19-kii December ilaa maanta aan hadlayna xiran garoonkii ugu weynaa, ugu busy-sanaa Soomaaliya markii Muqdisho laga reebo, waa garoonka Doolow. Sababta uu busy-ga intaa leeg u qaadanayna waxaa weeye, degmada Doolow waa magaalada labaad ee Soomaaliya ee degan yihiin hay-adaha dalka ugu tirada badan baa degan.
Maadaama meel xuduuda ku taalo, meel amniga tahay, hay-adaha dalka oo dhan ayaa markaasi degan. Sidaa daraaddeed maalinkii oo dhan intaas oo diyaaradood, 40, 50, 60 diyaaradood ayaa mararka qaarkood bardhay ka dega degmada Doolow, maadaama qaxooti badan oo ilaa iyo dhowr boqol oo kunan ay degan yihiin, hay-aduhuna ay qaxootida u shaqeeyaan. Waa meel aada busy u ah. Waxaa kaloo ku yaala immigrationkii ugu weynaa ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, ilaa iyo Soomaali Galbeed ilaa iyo NFD, meel walba looga yimaadaa baasaboorka Soomaaliga ah. Halka laga goostana waa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalo marka saas traffic u ahayd, hay-ado waaweyn oo caalami ay ku shaqaynayeen, Xalana markii laga tago iyo hay-adaha Muqdisho degan, qaybta kale ugu weyn ee dalka ay degan yihiin waa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damcay dhowaan wuxuu ku qabsado inta rag diyaarad kusoo guray, kadibna meesha waxaa ka dhacay dagaal uu ku qabsan waayay degmada Doolow. Wixii intaa ka dambeeyey Xasan wuxuu go'aansaday marka inuu cunaqabatayn saaro. Ilaa iyo maantana garoonkaasi wuu xiran yahay, in ka badan bil iyo wax la jirana garoonkaasi wuu xiran yahay. Horay isla degmadaasi waxaa looga qaaday ciidankii Gorgor, ayadoo lagu hayo ummadda ciidankan yaa laga qaadin, ciidanka dalka u baahan, meeshu waa xuduud, ayuu Xasan ka daldashay. Buundooyinkii gobolka Gedo go-aan ilaa iyo maanta Xasan wejigu u bedelaya reer Gedo. Waa maxay markaa connectionka Xasan kala dhexeeya reer Gedo oo uu toddobadooda degmo ugu soo dhiiran karayo inuu doorasho ka qabto? Ma markuu doona wejigu u bedelayaa? Markuu doono inta iska yimaado buu leeyahay doorasho aniga aan jeebka ku wato ayaan ka qabanaya? Waa riyo maalmeed. Waxaynu ogeyn markuu maalin dhaweyta Fartaag uu soo diray oo gobolka Gedo uu yimaaday in degmooyinka gobolka Gedo intooda ugu badanta hadleen, ay yidhaahdeen ma doonayno siyaasadda Axmed Madoobe lagu xumaynayo ee aan aqoon halkay u socoto, gobolka Gedo kama doonayno. Waa tii Fartaag uu gobolka Gedo ka tegay ayadoo lagu hayo dabada daya daya daya, ayadoo lagu hayo ayuu ka baxa.
Annaga dowlad ma lihin, dowlad state ah iyo mid qaran midna ma lihin. Waad ogtihiin inta buuntooyinka naga go-an yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Gedo degan inaan nabadda nala ka qaadin. Dad aan waxaa la yidhi lo-oy nimaan ku shubi doonayuuna ku horin. Waxaa weeye nabadda inaan nala ka qaadin, nabadda inaan ilaashanno oo aanan mataqaanaa nin dalle uusan meel lagu gaarin.
Waxaad ogtihiin gobolkan inuu nabad iska ahaa, dowlad dhexe iyo dowlad federaal midna uma shaqayso, kamana shaqayso. Dhibaatada markay dhacdo ayaa gobolkan dagaalka la geliyaa. Gobolkan marka diyaar uma aha dagaal. Waayaha waxaa jooga wasiirka amniga dowladda federaalka, shirar badan buu magaalada ku qabtay. Waxa ayagaan wax annaga hadda markaasna anfacay ma ahayn. Annaga garashadanada waxayna tustay dagaalkii Raas Kaambooni in lagu soo hawilay gobolka Gedo. Taasna ma yeeli karno, mid noo cuntanto maaha, mana yeelayno. Waxaa xiran garoomadii gobolka sida degmada Doolow, kii Baardheere, kan Garbahaareyna waa la xiri doonaa isagana, sidaan xogta ku hayno. Sidaa daraaddeed annaga gobolkan nabad weeye, dowlad muusan haysanin. 35-tii sano wuxuu ku joogay nabad. Nabad in nagala ka qaadaa la rabaa, dagaal baa rabaa in nala geliyo, taasna diyaar uma nihin.
Sida marka Xasan uu u doonay inta yimaado Garbaharey iyo Doolowdii uu xiray iyo Beled Xaawadii uu dagaalka ka riday iyo Baar Dheerada caraysan ee buundooyinkii wax u dhisala inta yimaado, qaabka uu doonayo doorasho inuu uga qabto, waxaan isleeyahay waa riyo maalmeed. Cid walba oo timaadana way ku hungoobi doontaa. Taa waa intaa. Dhanka kale markii aad fiirisay SSC Khaatumo, waa dadkii 8-dii bilood ee isku xigtay la duqeynayay, Xasano uu diiday inuu ka jawaabo, xataa uu yidhaahdo war ummadda xabadda laga daayo. Waa ummaddii loo diiday kaalmooyinkii caalamka in markaa la siiyo iyo deeqihii ay xaqa ulahaayeen la siiyo loo diiday wey. Waa ummaddii inta la yidhi maamul goboleed baa nilii aqoonsaday inta la yidhi, haddana hoos loo dhigay oo ilaa iyo maantayto aan loo ogolaanin inay soo fadhiistaan reer SSC, maxaa la yidhaahdaa, miiska wadahadalka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku kala goosanayso. Xasan waa u diida. Waa maxay wejiga Xasan kala dhexeeya marka inuu inta u taga reer SSC uu yidhaahdo doorashan gudihiina ka qabanaya? Waa maxay xiriirka kala dhexeeya asagoo ka dulboodaya markaa Puntland? Waa Siciidani ku xumaysi bay baan oran karaa artaa. Siciidani baa lagu xumaynayaa, SSC baa la use garaynaya. Midaan kalena Axmed Madow baa lagu xumaynayaa, reer Gadaa la isticmaalaya wey. Uma malaynaya marka in reer Gada iyo SSC ay yihiin dad sidaas daam u ah oo waxba garan, uma malaynayo. Taa waa intaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho gudaheeda markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in nimankii asaga shalay la socday, xisbiyada mucaaradka sheeganayay, ayaa banaanka taagan oo qaylinaya ku haya.
Haddaad adigu doorasho qabato, annagana mid baan qabsan doonaa. Shariif Sheekh Axmed baa ka mid ah, ina Cabdishakuur baa ka mid ah, Xasan Cali Khayraha ka mid ah, iska badaayana Farmaajo. Ayagaasi maanta ugu heshiinayaan doorashada Xasan uu wado ee markaas selectionka ah ee la doonayo marka in cayaalka asaga iskuulladiisa ka soo baxay, shaqaalayaashiisa, in la yidhahda ayagaa codeeyey Xasanba. Sidee waxaa loo aqbalaya? Cidda aqbalaysa xaggee joogta? Waa riya maalmeed kale wey. Si guud markii aan soo xooriyo waxa Xasan uu sheegayo, xataa Xamar lagama qaban karo, iska badaa SSC iyo meesha loo yaqaano gobolka Gedo. Waa maxay adigu aragtida aad ka haysato? Bal nala wadaag fadlan aragtidaada. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinkaga tagaysaa maadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.